الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Miftaaxu lxifdi litulaab ee 150 xadiid oo muttafaqun caleyh la xifdinayo. Waxaan soo gaarnay xadiidka 112. Cinwaan wuxuu uga dhigay taxriimu takyiiri khalqi illah, in Ilaahay khalqigiisa la dooriyo oo bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray in maaragtay laga dooriyo inay maaragtay xaaraam ay tahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, alwaasilata, midda timaha aysan ayadu iska lahayn timaheeda ku dheeraysato, oo waxaan maaragtay timahan dadku aysan lahayn oo maaragtay maxay dhahaan magacooda booka iyo bukeer soo mahayn, bukeertaas oo kale waa midda bekoorta timaheeda ku samaysa, dadka ugu samaysa. Walmustawsilata, iyo midda bukeerta dalbaysa oo dhahay timaha aniga timahal kale hala iigu daro. Walwaashimata, midda washmiga iyo sarsarka hadhow maata daawada lagu shubo jirka madow ka dhigay samaynaysa. Iyo walmustawshimata, midda washmiga iyo durdurka dalbaysa. Washmiga waxaa weeye inta jirka la duro markuu dhiigeeyo ayaa waxaan dhakuul camal aha lagu shubaya, meeshii dhiiggii gelaysaa, hadhow bara madmadoow ayay noqonaysaa. Marka qofka weliba midabkiisu cad yahay ayay maaragtay aada uga soo baxdaa. Dadkan Shaamiyiinta, Ciraaqiyiinta iyo hadda aada ay ugu badan yihiin oo meeshaan garka iyo ku samaystaan. Soomaalidana waagi hore gabdhaha xuduudda iyo wax saas ayay ku samaysan jireen, oo xoogaa intay maaragtay meesha ay duryaan ay barbar camal oo sida maaragtay meel nabaro camal ay noqonayso. Marka macnaha quruxay ka doonayaan. Waxaa kaloo lamida kuwa ilkaha qora oo ilkaha inta qorqoraan maaragtay qurux raadis oo ilkaha kala fogfogeynaya, almufallijaati asnaan, kuwa iyaguna ilkaha qorqora. Waxaasoo dhan marka waa la mid waa. Waxaa la diidayaa marka waa qishiyaa ku jira. Awalan tin aada lahayn markaad qaadato, waxay qofkii qurux uusan lahayn iska raadinaya. Hadduu nin guursanayo waxaa weeye khiyaano ayaa ku jirta, wax aysan lahayna isku qurxinaysa, marka khiyaano ku jirta. Midda isdurduraysana jirkeedii ayay waxay ku samaynaysaa tashwiih iyo kharibaaday ku samaynaysaa, jirkeedoo caddaa ayay madoobeynaysaa, barabara ku samaynaysaa. Marka khalqigii alle ayay doorinaysaa. Can Ibni Cumar radi allahu canhumaa ana rasuula llahi sala allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, naxariista ka fogeeyey, alwaasilata, midda maaragtay tinta aysan iyadu lahayn oo tin oo ziyaado ah macnaha haweenka ugu xirta, waa kuwa bookeerta sameeya. Iyo walmustawsilata, kuwa iyaduna dalbaysaoo le bookeerta hala igu sameeyo. Walwaashimata, midda isdurdurta, midda dadka durdurta. Waashimadu waa mid wax durdurta iyadu. Walmustawshimata, midda durdurka iyada la durduraayo ee dhahaysa aniga hala i durduro. Sababtoo ah labaduba waxay ka qayb qaadanayaan khalqiga Ilaahay inay beddelaan. Waxaa kaloo lamida kuwa sanka dalooliya. Gabdhaha dhegaha waxaa loo saamaxay balaqdaas keliya hoose, meelahan kale iyo sanka duldulooliskeeda iyo ayaga xataa musaamax ma aha, lama ogola. Waa ma garad shaydaanku wala aamurannahum fala yugayiruuna khalq Allah, intaan faro ay khalqiga alla doorinayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yattakhid ishaydaana, qofkii ka samaysa weliyan min duuni illaah faqad khasira khusraana mubiina. Shaydaan qofkii weli ka dhigto hawsha u dhiibta waa uu khasaara. Marka arrintaa in laga fogaado. Waad aragteen hadda haweenkan gaalada iyo wixii lamida say qurux u raadinayeen oo daawooyin jirka u marinaya, iyagii dhammaa tashwiihaa ku dhacay, ma garan. Waxaa koo lamida indhahan xiribaha oo kale.
Meesha xiribaha la yidhaahdo oo kore ama sunniyaalka la yidhaahdo, dadka iska googooya ama qorqoroo kale ayaa la mid, iyadana waa xaaraan wey. Dadka sameeyana foolxumo unbay ka qaadaan iyo tashwiih unbay ka qaadaan, waxaasoo dhan foolxumaa laga qaada. Kuwa maantana wejiga balaayada iyo bowdhariska iyo la dhaxaya, kuwa jirkooda daawada loogu talagalay boogaha in lagu daaweeyo ee iscaddayn ka raadinayay, hadhow aan qorax yar iyo wax dhibaato aan xamili karin ee cumri deg deg oo ku dhacayo jirkoodii dhammaa boogo oo noqonayo, waxaasoo dhan waxyaalaha muxaramaadka ay ka mid yihiin. Sababtoo qurux baa midda Ilaahay kuu dhaliyay, middaan iska raaraadiska hadhow foolxumo unbaa u dambaysa. Ma garan? Waxaad arkaysaa waxaan balaasi wejigoodii dhama intuu duloobay, gabdhihii oonba wax yar jirinba 30 jir ama 20 jir ah inay duqowsho inay u ekaadeenoo calmiye ay yeesheen. Sababta wejiga may marna u bararinayeen, marna hoos u dhigaayeen, marna balaayo ula dhacayeen, ayaa balaayadaas in lagu wado maahana asagii dhammaa habashaaqo isku leeyahy. Laakiin qofku markuu quruxdiisa oo xafido Ilaahay u dhaliyey ma isbeddelaayo, isbeddelkiisa wuxuu noqonaya isbeddel oo tartiib oo tadriiji oo noqona. Marka qurux waa midda Ilaahay kuu dhaliyay, iska doondoon ma aha. Xadiidka 113 wuxuu ciwaan uga dhigay taxriimu isbaali hiyaabi, dharka in la jiido, gaar ahaan ragga inay xaaraan tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yanduru allahu, ma eego, yowma alqiyaamati ilaa man jara, qofkii jiida, isaarahu, isaarkiisa, bataran, kibir qofkii u jiida. Dadaa waxay ku leeyihiin aniga marada waa jiidaa, laakiin badar uma jiidaa iyo kibir uma jiidaa. Ee soo ma ogid nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa asfala alkacbayni fa fi nnaar. Maryihii oo hoosta maaragtay labada anqow ka hoos mara naar ay gelayaan, soo ma ogid? Haa. Hadde maadaama rasuulku uu diiday, maxaa u jiiday haddayse badar aysan kaa ahayn? Maya, ani badar uma jiidaayo. Waayo, haddaada badar iyo edabdarre aadan rabin, anqawyaha ku jooji, siduu nabigu xusa calayhi salatu ama nisfu saa maya, hoosaan u dhigana, laakiin badar uma jiidayo. Marka waxaa leeyahay maadaama aada hoos u dhiganayso amarkii nabiga aada khilaaftay, waxaad u khilaaftay waa badar iyo edabdarro iyo kibir. Waa marra khuyalaada waxaa weeye maxaa kugu xambaaray? Ilaa nabigu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam labada anqooya oo laga hoos marina. Qofka marka ka hoos marina muxuu u jeedaa? Ya, muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa wax kale maha, waa badar waa. Saasay culimmadu Alcarabi iyo Xaafid Ibn Xajar iyo saasay xaqiijiyeen. Wa ilaa haddaad nahyiga og tahay, waxaa kugu qaadaya marada inaad jiiddo waa edab darro waa. Marka wuxuu soo gelayaa maa asfala alkacbayn fi naari soo gelaya. Xadiidka 113, taxriimu isbaali hiyaabi, dharka in la jiido. Isbaal waxaa la yidhahdaa wixii dharka anqowga ka hooseeyo oo jiiditaanka ah lama ogolo. Marka inay xaaraam wey anqowga in laga hoos mariyo, ma garat? Qofkii anqowga ka hoos mariyana wuxu uu nagu hoos mariyey waa kibir iyo badare, wax kale maaha. Wa ilaa nabigeena waa uu noo diiday iyo sharcigu marada in maaragta yacnii jilib laga hoos mariyo anqowga. Anqowga marka qofkii ka hoos marin waayo oo warkii nabiga khilaafa, wax aan badar ahayn iyo edabdarro ahayn laguma xambaarayo, wax kale maaha. Haddii aadan badar aysanahay, waayaha nabiga meeshuu ku ekey ku yidhi ku ekay calayhi isalaatu wasalaam, haddii kale waa edab darro waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal wuxuu uhi: laa yanduru allahu, ilaahay ma eego, yowma alqiyaamati ilaa man jara, qofkii jiida, isaarahu, marada uu guntan yahay. Isaarku waa waxaad guntan tahay, sarwaal ahaataya, qamiis ahaataya, hoosgunti ahaataya, wixii adiga aada guntan tahay waa. Marka haddaad sarwaalka aqoo ka hoos mariso iyo qamiiskii iyo hoosguntigii iyo go-i intaba isla mid, ma garata? Ilaahay ma eego man jara thawbahu bataran, edabdarro iyo kibir, oo macnaa sharciga khilaafa, ilaa sharcigu anqaweynka labada anqow kuu xadeeyey. Amaa gabdhaha ayaga waa loo ogolyahay inay anqowga hal taako ayaa loo ogolyahay ka hoos mariyaan. Sababto iyagaa hal taako inay anqowga ka hoos mariyaan waxaa loogu ogolaaday markay iyaga ay maaragtay soconayo ayaa cagtaa faydmaysa iyo shanshadaa wax ka shanshaduna waa xawro, sayna shanshadu u faydmin ayaa loo ogolaa.
Ayaga laftooda jiiditaan oo zaa'ida oo marada dhulka lagu jiidayo lama ogolo. Markii anqowga laga bilaabo hal shibri in lagu ziyaadi ogta, hal taako ilaa anqowga hal taakaa lagu ziyaadi karaa. Nacam. Laakiin dadka kibirka badanoo maradu ay 30 mitir gadaal soo jiitamayso lama ogolo gabdhaha lafteeda, hal taako unbay maaragtay anqowga ka hoos mari karaan. Nacam. Sababtoo markuu xadiidkan ay dhaheen gabdhahu annaga maxaan samaynaa haddii aan anqowga ku joojinno, waxa waaye shanshadaa naga muuqanayso markaan soqonayno. Waxaa la anqowga adinka hal taaka ku dara. Marka gabdhaha anqowga inay hal taaka hoos mariyaan, hal taaka wixii ka badan lama ogolo, oo from anqowga laga bilaabo hal taakaa loo geliyo. Xadiidka 140 ciwaan wuxuu uga dhigay taxriimu alghinaa'i, in heestu inay xaaraam tahay, wa annahu min ashicri alxaraam, inuu shicirka xaaraamta ka mid yahay, heesaha oo luuqada iyo muusiqa iyo waxyaalahaasi. Taxriimu alghinaa wa annahu min ashicri alxaraam, shicirka oo xaaraamta inuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu lah sal allau alayh wasalam waxau dhahay lian yamtali'a inuu buuxsado jawfu rajulin qof xabadkiisu qayxan malax inay maaragtay uu ka buuxsamo, ma garata aahe qayxan yariihu, ma garata malax adiga oo maanta ma arkaysa uu la buuxsamo ayaa khayru u khayr badan min an yamtali'a inuu ka buuxsamo oo shicran shicir inuu ka buuxsamo. Nacam. Malax oo maanta ma arkaysa isaga dhanba dilaacinaysa oo calooshiisa ka bararan ee calooshiisu la dilaacaysa iyo xabadkiisu ayaa uga khayroon shicir inuu ka buuxsamo. Wa fii riwaayatin axadikum, yacni lian yamtali'a rajulun qayxan yariih, macnaa malax isaga dhanba dilaacinaysa ayaa khayru min an yamtali'a, ma garata. Wa fii riwaayati lian yamtali'a axadukum, saasoo kale ku sugan qayxan, lian yamtali'a axadukum qayxan, saasoo kale qofkiin inuu malax ka buuxsamo. Riwaayana waxay lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan yariih, macnaa malax maanta ma arkaysa isaga dhanba dilaacisa oo bararisa ayaa uga khayroon inuu shicir ka buuxsamo. Nacam. Malax isaga dhan bararisa marata waraa yari ay ka timid oo markuu maaragtay qofka uu bararo, ma garata. Macnaha shicirku laba u kala baxaa. Shicirka mid xikmo iyo maaragtay ku dhisan iyo waano iyo wacdi iyo xikam ku dhisan, shicirkaas nabigu waa jeclaan jira calayhi isalaatu wasalaam, oo muslimka la difaaco iyo gaalada la hujuumo ku dhisan, iyo midka xikmada leh waa uu jeclaan jiray nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Oo Xasaan markay gaaladu ay caytamaan, Xasaana wuxuu dhihi jira haye uhju gaalada caay oo naga celi, wa macaka ruuxulqudsi, Jibriilaa kula jira. Markaasuu kelimaba kelimada ay ka khatarsan tahay oo madaxa maarata uga tuuri jiray. Nin waxaa caayay marka dambe islaamay oo la yidhaahdo maaragtay Cubayd misaas bin Cabdilxaar bin Cabdilmutalib, haddee qasiidou dhagaha kaga saaray, atahjuuhu walasta lahu bikuf'in, ma nabigaad caaya dhahayna kufri uma ahid, ma garatay. Adiga markii dambe wuxuu dhahay iskaba dhaafi waxaad joogtaana maka waa idinka furanaynaa u dhahay, xadimnaa khaylanaa weyne in lam taraw haddaana ark tuhiiru naqca iyadoo boorka kicinaysa mawcidihaa kudaa wey meesha kuda la yidhahdo fardeena jafjafjaf leh, yubaarina alacinata muscidaati, ayagoo wuxuu yidhi caadka la tartamaya oo buurta saa u soo koraya fardaha muslimiinta, ma garata. Calaa aktaafiha alasalu dimaa, ee fardahana ay saaran yihiin rag warmo ooman wato dhiig u ooman ayaga dhanba gaalada in jaf la siiyo, ma garatay, ma garatay. Tadallu waxay noqonaysaa markaa jiyaadunaa mutamadiraadka ku soo degdegaysa oo maka u soo degdegayso furanaysa. Wax rag difaaca inta la waayo tuladimuhunna bilkhumri nisaa, gabdhaha ayaa gambada ku caawinayo dhan waxa difaaca sidii noqotay. Markii maka la soo galay meeshii ka soo gala dhahay Khaalid bin Waliidoo fardihii watay jeeshka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Meeshii markuu ka soo galay ragba ma joogana, gabdho una saas fardhihii ku yidhi sidii Ilaahay u ribay. Marka dhagahu ka jafi jira. Tan kale waxaa jirtay nabiga calayh isalaatu wasalaam nin la yidhahdo waxaa lahay Umaya ibnu Abisalta, nin la yidhaahdaa jiray oo diimihii hore wax ka yaqaano, shicirkiisa dhan maaragtay Ilaahay sifaadkiisa iyo jannadii aakharo ka hadli jiray, oo shicir macaan. Markii nabiga la soo bixiyey wuu xaasiday, isagaa nebinimo isu rabay. Marka wuu xaasiday oo diintou la dagaalamay oo Abujahal iyo wuxuu u tiriyey gabay oo baroordiiqahu u tiriyey. Nabigu waa diiday gabagaas, waxo dhayaan la warin, gabay xun oo Abujahal ugu baroordiiqayo. Marka shicirkiis waa fiicnaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray: aamana shicruhu wa kafara qalbuhu. Shicirkiisa iimaanaa ka muuqda, laakiin qalbigiisa ninkan waa kufri. Shicirkaa marka loo qaado wuxuu dhihi jiray iihiin iihiin, macnaa iiwad waa iiwad, ilaa 100 beyd loo waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa jeclaan jiray shicirka Zuhayr ibnu Abi Salma oo xikmada ku jirto, waman yaqtarib yaxsib caduwan sidiiqa, wax saas oo kale, waman lam yukaram nafsahu laa yukaram. Qofkii qariib noqdo, meelaan dad uu ka aqoon noqdo, mid kastaba cadowa sidiiqo isaga malaynayo, ma garat, wax saasuu dhihi jiray. Waman lam yukaram nafsahu laa yukaram. Qofkaan asagoo iskaraameyn issharfin, cidna ma sharfi karto. Marka markii la weydiiyey shicirkaa ugu fiican, wuxuu dhihi ninka waman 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 ay shicirkiisa ku jirta Zuhayr ibn Abi Salma, qasiidada meesha ugu dambaysa, ma garata, Cumar oo kale. Iyo shicirka kaleoo Naabiqa iyo waa uu jeclaa oo shicir aad u xog badan. Laakiin waxaa la necabaya waxaa waa shicirka khaliica, haweenka iyo dadka sida xun loo caayo iyo haweenka iyo waxyaalaha oo aada moodo filin jinsiya u malaynayso. Carabtu waxay leedahay ashcaar oo qashin ah oo say wax u tilmaamayaan ka khatarsan kutubaha hadda oo gaalada sikaska jinsiga waxaas ay ka qoraan. Ashcaar khaliica oo la qaadi karin ay leeyihin, kuwaasoo kale marka lama ogolo. Iyo kuwa heesaha inta la jiidjiido gabdhuhu ku heesayaano marka muusiqa loo sameeyo iyo waxaasaa marka la diidaya. Ama shicirka caadi loo qaado xikmada ku jirto, ama hawl markii la qabanayo xoogaa heesaha yararka oo codka lagu qaado oo laisla hoorinaayo, sida nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii khandaqa la qodaayey, ma garatay, waxay isla qaadi jireen, ma garatay, allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakri almuhaajarati waalansaar, ina alulaa qad baqow calayna in araaduu fitnatan abayna abayna, laisla hoorina, macnaa hawshaa lagu mootinaya iyo geela iyo marka lagu heesa, waxyaalahaas baa la ogolya. Laakiin waxaa la diida waxaa marka aqaanida iyo baktiga jirjilicsanoo muusiqa iyo qurunka. Dadka marka shicirka noocaasoo kala banneeyo iyo muusiqa iyana dad warkooda la qaadan karmaa. Dad badanoo hadda culummo isku sheegaa waxaas bale, laakiin waxa weeye maaragtay waa waxaasoo kale heesaha iyo culummada waxay dhahaan ruqyatu zina, ay dhahaan zinada tufteeda wa ilaa zinoo dhan hees iyo jaljacayl iyo maaragtay islulul iyo waxaas jinnigaas iyo baktigaas ayay maaragtay ay ka timaada. Marka shicirka la diida waa midkaas xunkaa. Ama shicirka shariifka oo maaragtay jihaadka lagu xamay iyo cibaadada maaragtay, ama hawsha la qabanayo, ama dadka la ammaanayo, ama cibaadada laisku xafinayo, ama gaalada la isaga celinayo, lagu hujuumayo, shiciradaas oo kale lama diidayo marka iyada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam waxau dhahay: lian yamtali'a jawfa rajulin, nin calooshiis inay ka buuxsato qayxan, malax oo yariihi isaga dhan bararinayo oo dilaacinayo, malax inta barariso isaga dhan sidii tibiga oo la dilaaco, ayaa khayrun ka khayr badan min an yamtali'a shicran, shicirka xun oo wasakhda oo haweenka iyo waxyaalahaas ka sheekeeya iyo wasakhda iyo cayda badan oo dadka la lafagaarayo. Waa sida shicirka Jariir beytka oo maaragtay oo raaci uu ku caayay oo aad u xun, qabiilo dhan oo nasliga ka saaray. Faqadi tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balaqta walaa kulayban. War ishaada laabuu dhahay, Numayraa tahe, Kulayb iyo Kaca midna ma aada gaarin. Falaa kacban balaqta walaa Kulayb. Qabiilo dhanay ahaayeen shicirkaas markii la tiri ummaddii oo maskharo uga dhigay. Kaasoo kale marka waa edabdaroo kale caydaas faraha.
Ama hadda ninoo caaya markaasoo gabdho cafiifaadaho qofkaas qaraabo la iyo waxaasoo dhan oo caayaya, kuwaasoo kale, kaas waa dembi weyn, waa mid kala diida kaas oo kale. Xadiidka 115: kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraanaya inay khamro tahay. Can Caaishata radi allaahu canha can inabiy sal allahu calay wasalam qaala, wuxuu dhahay: kullu sharaabin, sharaab kastoo askara wax sakhraamiya, fahuwa xaraamun, waa xaaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala khamrada wuu xarimay. Khamarnana waxay ka timid min asatr. Alkhamru maa khamara alcaql, waa wixii caqliga asturo. Asalkoodana satriba ka timid. Khimaar maxaa loogu magacaabay hagoogta gabdhaha ee qaad? Liannahu yasturu ra's iyo xabadka u asturaya, ma garan. Marka khamraduna maxay caqligay qarina. Khamrada marka badanaa waxaa laga sameeyaa cinabka iyo timirta carabta ka samayn jira, laakiin waxyaala badanaa laga samayn karaa. Waxaa laga samayn karaa timirta laga samayn karaa, masagadaa laga samayn karaa, qasabkaa laga samayn karaa, waxyaalo kala duwan. Hataa day rabaan caanay ka samayn karaan si waxay u qamiiriyaan, soo maa? Marka geed gooniya ma aha, qaacido gooni u dejiye nabigu calayhi salaatu salaam. Wixii sakhraamiya oo caqliga astura, ma garata, waa xaaraam. Xataa sharaab maa, wixii la cuno sida xashiishada oo kale, herowiinka oo kale, iyo wixii lamida sida qaadka oo kale iyo oo sakraaminaya waa xaaraam. Wixii wax yar oo haddii aad tanag ka cabto ku sakraaminayo, halka bara lagama ogolo, ma garat. Marka waxaasoo dhan, marka qaadkii iyo herowiinkii iyo xashiishadii waxaasaa soo gelaya. Sababta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay wax alla wixii sakhraamiyo waa xaaraan waayo. Qaacidadaasuu u dejiyey si wax walba oo wax saa oo u soo galo qof walbaana uusan dhihin maya cinabka mid ahaa aa la diiday, tan timirta laga sameeyaa la diiday, kan midaa masagada laga sameeyaa, midaa qam waxaa laga sameeyaa, maaragtay qasabkaa laga sameeya, wax walbaa laga samayn karaa. Marka wixii wax sakhraamiya cunto iyo cabitaan waxay yihiin waa xaaraam. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal allahu alayh wasalam: kullu sharaabin askara, wax kastoo la cabo oo xaaraami oo sakhraamiya, kullu sharaabin, sharaab kastoo askara wax sakhraamiya oo caqliga daboolo, fahuwa xaraamun, waa xaraam. Riwaayad kale maa askara, ma garata, fahuwa xaraam. Oo sharaab sharda xataa maan, xataa madcuum haddii uu yahay oo wax la cuno uu yahay sida xashiishada oo kale iyo maaragtay kaniyaalkan baktiga, harooweynka iyo waxyaalahaas ay hadda abuuraan darogooyinka, waxaasoo dhan waa xaaraam. Iyo qaadka iyo wixii lamida, ilaan qaadku isaguna waa sakraaminaya, joosaba u ekaanin qofku marka hore, laakiin waxaa la ogaaday qofka cabaar markuu cuno waa marqaama marka dambe, marqaanka waa sakraan. Sababta wuxuu ku hadlaa ma yaqaano, isaga dhan balaayaa ku duulaysa. Marka isaguna baabkaasuu ku jira. Xadiidka 116: jazaau shaaribi alkhamri, qofka khamrada cabo amaalkiisa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam qaala, waxau dhahay: man shariba, qofkii caba alkhamra, khamrada, fi dunya, adduunyada ninkii caba, oo uma lam yatub, aan ka toobadkeenin, xurimahaa, waxaa laga xarimaa fi laakhirati, aakhiro. Yacni aakharona khamraa jirta, adduunyadana khamraa jirta, laakiin isku mid maaha. Midda adduunyada waa mid uraysa oo qaraar oo biira oo caqliga qaadaysa. Midda aakharo waa mid macaan oo carfaysa oo miski iyo wax kastoo wanaagga lagu diray caqligana aan qaadin. Idan marka midda aakharo waa un sharaab macaan, casiir macaan waayo fiican, adyab casiir oo lacabo kan ugu fiican. Marka khamro uun magacaa looga magacaabaahe, maaragtay, sababto ah maxay? Dadkii yaa khamrada jeclaa dadkii dee waad ogtihiin mujtamacaadka gaalada khamrada maaragtay aad u jecel ugu gabiya. Xasaan waa ka dhahay intuusan islaamin: wanashrabuhaa fatatrukuna muluukan wa usda maa yunahnihuna liqaa'u leh. Markaan cabno annagana boqoraan isu malaynaynaa iyo usuud, xataa aan dagaal ka baqaynin, walaa nin daroogaysan moogta. Marka maadaama ay saa u jecel yihiin, aa la leeyahay adduunka midaan haddaad iska dhaaftaan mid aakhiroo ka fiicanaa cabaysa.
Sida qofka leeyahay, qofka xaaraamta iyo zinada faaxishta iska dhaafo oo dhowrsada, maxaa sugaaye? Xorlcintiyaa sugaaya, soo ma? Xorlcinti ayaa sugaaya. Marka waa un magaca maahane, waa ilaa xaqiiqatan marka midda aakhara taalla waa un adiga casiir midka ugu macaan oo ugu oontiryo badan oo ugu caafimaad badan oo ugu caraf badan wa saas wey. Marka midkan xuno urka badan oo darshiirka badan oo lagu matagayo wasakhda haddaa cunto, middii aakharo macaanka iyo carafta iyo wanaagga laheyd ayaa isu qoonsanaysa. Nacam. Ilaahay hanaga ilaaliyo baktiga. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: man shariba alkhamra, khamra qofkii caba, fi dunyaa, adduunyada, uma lam yatub, aan ka toobadkeenin, minhaa cabitaankeeda, xurimahaa fi laakhirati, aakhira laga xarimay. Sababta waxay macaasidu waxay ka hor istaagana hawaabka aakhiro. Sida zunaadaba jannadii xurcinta waa laga xabisaa, iyagoo qaaqaawan ayaa rag iyo naagaba god oo tanuur camalaa lagu wada shubay. Markaasuu markuy gubtaan holciyaa kor usa bax, markays yidhahdaan hoose u degayo, sida loo cadaabay, walciyaadu billah. Ilahan ka magan kala zino iyo khamro iyo kufr iyo fuxsho, ilahan ka magan kala. Ilaah cifo iyo wanaag nasiib. Xadiidka 117: alraxmatu, naxariista, iyo warifqu, turitaanka. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal, wuxuu dhahay: man laa yarxam, man laa yarxamu, qofka aan naxariisanaynin isagu oon dadka u naxariisanaynin, laa yurxamu, asna looma naxariisto, loo naxariisan maayo isaga. Macnaa waxaa la rabaa qofka mu'minkaah inuu naxariis leeyo ilmaha yaryar, dadka dunyada inuu la xaruumo, la xanuun shafaqo uu leeyahay, raximka iyo qaraabada iyo muslimka inuu la danqodo dhibaatadooda, wanaaggoodana uu jecel yahay. Hadduuse qofku naxariisba uusan lahayn oo dadka dhanba wuxuu lugooy iyo wuxuu halgaado iyo wuxuu dilo iyo wuxuu daqro iyo wuxuu dhaco oo ka dhigo, asna naxariis waa laga hoojina. Markaa dadkada muslimiinta waxay isku samaynayaan bal arag, huf aa la iska dhigaya, xoolaha ka dhac, naftiisa ka dil, baabi'i, ma garata, cadow in walba mid kale ha soo adeejiyo. Okay, see naxariista lagu helaa marka qof isagaba aan khalqigii muslimiinta u naxariisana? Kayfa yurxam? Ilaahay naxariista lagama qaado. Nabigeena calayhi salaatu salaam ilaah ku sifeeyey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calay maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigii saxaabadan waa lagu sifeeyey: Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu, nabiga iyo waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, dhexdooda isu naxariisana dadka muslimiinta dhex. Hadda zamanka dadka muslimiinta dhexdooda inta laga siibay gaaladii loo wada danqana, gaal markaa ka dharaf dharaf ala leeyahay, muslimna waa la ishalgaaraya. Meelaha qaarkood khawaajaha la ixtiraamaa lagu leeyahay, muslimkan waa la halgaadaya. Ilahan ka magangalna, waa falxun. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu can nabiy sal alla alay waslam qaala, wuxuu dhahay: man laa yarxamu, qofka aan naxariisan, laa yurxamu. Nin reer baadiyaha waxuu arkay nabigoo ilmihiisa dhunkanaya, wiilkii Xasan iyo Xuseen. Kaasuu yidhi: intaasoo wiilaan leeyahay, midna kama dhunka. Maada amliku lako dhahay, in nazaca allaahu min qalbika araxma hadduu Ilaahay naxariisna qulubta uu ka jiida, naxariis adnaan lahayn, maxaa idinku sameeya? Ilaahay naxariista lagama qaado. Nabiguna wuxuu yidhi: man lam yarxam sagiirana walam yuuqir kabiirana walam yacrif licaalimina xaqahu falaysa mina. Qofka aan qofka yar aan u naxariiso, qofka weynna aan qiimaynin ixtiraamin, qofka caalimkaana aan xaqiisa u ogaanin oo maaragtay aan culummada ixtiraamin, naga mid ma ahan o dhaha nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidka 118: silatu raximi, silaturaximka iyo raximkoo la xiriiriyo, sababun, sabab waxay u tahay lisiyaati risqi, risqiga oo ziyaada, iyo wa tuulu lcumri, cumriga oo dheeraado. Yacni raximkaaga haddii aad xiriiriso risqan ilaah iyo raximkoo la xiriiriyo, sababun, sabab waxay u tahay lisiyaati risqi, risqiga oo ziyaada.
Iyo wa tuulu lcumri, cumriga oo dheeraado. Yacni raximkaaga haddii aad xiriiriso, risiqana Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, cumrigana waa lagu dheeray, wuu kuu siyaadinayaa, cumrigana waa lagu dheeraynaya. Waa xadiidka 118. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu lahi sal alay, qaala samictu rasuul lah sal slam, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii ayaan maqlay, sal allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo odhanaya: man sarahu, qofkuu farax geliyo, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa, ow yunsa'a lahu, in loo dabamariyo, fii ahari, raadkiisa oo cumri dheeri la siiyo, falyasil raximahu, raximkiisa, qaraabada xariiriyo. Qaraaba xariirisku waa wax weyn oo ajar weyn, ridada Ilaahay keentaa, dadkoo kaa raali noqday keentaa, risqiga Ilaahay uu kuu fadiyo iyo cumri dheeri. Waxaa la isweydiin karaa oo risqiga iyo cumrigu waa qoran yihiin, see raximka xoga qaban karaa? Waxaa dhici karta in laba shay qofka loo qoroo la yidhaahdo hadduu raximkiisa uu xiriiriyo, ajashiisu waa intaas iyo intaas oo dheer, risqigiisuna intaas oo badan. Hadduu xiriiri waayana, ajashiisa intaasay ka go'an tahay, risqiisuna intaas ka go'an tahay. Ee markaa kii oo waafaqo sifadiisa ku sifoobo, markaas oo waafaqo. Nacam, taasay culummada ay ku fasiraan. Qaarna waxay dhahaan waa loo barakaynaya, laakiin waxba ta'wiilkaas looma baran. Barakada iyo ziyaadaba inta meesha ku jirta. Daahirkana waa muuqataaho, ma arkaysid qof maaragtay raximkiisa xiriiriyo ilaa nolol farxadle iyo wanaag ayuu ku nool. Ee ajashana in loo kordhiya waa dhici kartaaho, hadduu xataa uu 30 ku dhinto, waxaa dhici karta hadduusan raximka xiriir lahayn inuu 20 ku dhiman lahaa, 10kaas loogu daray waa dhici karta. 40 hadduu ku dhinto, inuu marka hore 30 u kordhiyo, wahaakada waa dhici karta, Allahu aclam. Dee hadhihin qofkan ma raximka waa xiriiri jiray, maxuu 30 iyo uu ku dhintay iyo 50? Waxaa dhici karta hadduu raximka xiriiri lahayn inuu intaas maanta ma arkaysaa oo ka yaraan lahaa ayaa maanta ma arkaysaa dhici karta. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, waxau dhahay: samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo odhanaya: man sarahu, qofkuu farax geliyo, an yubsada, in loo fidiyo, lahu asaga, fii risqihi, risqigiisa, ow yunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii ahar, raadkiisa, macnaa cumri dheeri la siiyo, falyasil raximahu, raximkiisa xariir. Qofku wax badanuu ka dareema hadduu Ilaahay waafajiyo silaturaximka, barako badan ayuu qalbigiisa oo oolaadiisa ka dareemay. Nacam, waxaad arkaysaa laba qof oo ma isla dhalatay, ma garatay, ama isku asaaga, oo qofna Ilaahay u maarata ku ugu nicmeeyey birulwaalideyn iyo dadka xariirintiisa, qaraabo iyo muslimba, iyo maaragtay deeqsinimo iyo khayr. Waxaad arkaysaa maaragtay nolosha inaysan isku mid ahayn, ilmihii inaysan isku mid ahayn, ahalkii inaysan isku mid ahayn, isaga dhan buxbuuxo uu ku nool yahay. Qofkan kale mahma uu nolol haysto oo qaadico raximka inuu meel uun ka kadeedan yahay ayaad arkaysaa. Marka xadiidka boqol iyo maanta ma arkaysaa 119 wuxuu ciwaan uga dhigay xaalu man iddacaa ilaa gayri abiih, qofkii u nisbo sheegta aabbihiis cidaan ahayn, walxaal huwa yaclamu, uu ogyahay. Qofa aabbihiis aabba ahayn sheegtay isagoo aabbihiisa yaqaan, ma uu ka faanaya? Waxaa la mida qofkii qabiilkiisa qabiilaan ahayn sheegta. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, waxau dhahay: laa targabuu, ha nicinina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiina. Faman raaqiba, qofkii naca, can abiihi fahuwa kufrun. Waxa weeye waa amaalka dhac wey. Ilaan kufri asalkiis waa amaalka dhac, nicmadoo la qariyo wey. Qofka gaalka kaafir maxaa loo yiri? Ilaahay u nicmeeyey oo abuuray oo cibaadada ku lahaa ayay waxay wax cibaadada ugu leedahay lama arko sanamkaas xunka ama qabrigaasi, magar dadkaasaan madadka ku haynaa oon maarata u sujuuday. Nicmadii dhan Ilaahay abuuray oo cibaadada ku lahay oo qariyo duug oo ka amaal dhacay. Taas marka waa kufriga weyn waaye oo naarta lagu mudanayo. Amaalka dhacyooyin kale waxaa ugu weyn aabbaha ama hooyada oo ku dhaleen inaad inkartid, ood magac kale sheegtid adoo og inuu aabbahay aad inkartid.
Sidoo kale qofka carruurtiisa inkira, isagoo og isagoo inuu dhalay oo diida, waxaa le birri qiyaamo Ilaahay ka xijaabana, naxariistiisa ma tusaayo. Marka ilmaha la inkiro waa dembi weyn. Ilmo adiga aada dhasho ood inkirtid, aabbaha ood inkirtidna waa dembi weyn. Sababtoo kufri maxaa loogu magacaabay? Hadiyo gorale markii Qur'aanka xaqa Ilaahay la sheego, maxaa lagu xijiyaa? Xaqa waalidka. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan, maxaa ku xiga? Wabilwaalidayn ixsaan. Marka ninkii Ilaahay caabudi waayo waa kaafir aa la yidhi, kaas diintu kaa bixina. Qofkii aabbihiis ixsaan samayn waayo, weliba magacii xataa u quuri waayo, xaaqnimada kale inuu hebel inuu u quuri waayo, gaalnimo waayo. Ma la dhahayo diintay ka bixinaysaa, laakiin waa amaalka dhaco, gaalnimay ku sugan tahay waayo. Sababtoo ah aabbihiis nicmadii aabbihiisuu duugay, kana nicmadii Ilaahayuu duugay. Marka sida xaqa waalidka iyo xaqa Alle markasta waa la isdaba dhigaa, nicmadooda lagu inkirana waa la isdaba dhigaa. Oo nicmada Alloo lagu shukro kufriga lagu magacaabay, tii waalidkoo lagu shukri waayo magaciisiiba xataa loo ogolaan waayaan, maxaa loo magacaabay? Kufri. Laakiin ma dhahayn waa kufri diinta ka bixiye, waa kufri nacam, nicmo lagu kufri midda ugu lidato waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla alay waslam qaala, waxaa dhahay: laa tarqabuu, ha nicinina, can aabaa'ikum, aabbayaalkiina, oo ha ka yaqiqsoonnina. Faman raqiba can abiihi, qofkii aabbihiisa naca oo aabbo kale u nisba sheegta, fa huwa maaragtay nicitaanka aabbaha la nacayo magac kale uu sheeganayo, fa huwa kufrun, amaalka dhac wey, aabbihiisa uu ka amaal dhacay. Xadiidka 120: xaqu ljaari waaldayfi wa qowli lkhayri. Jaarka xaqiisa iyo dayfka martida xaqiisa iyo hadal wanaagsan in la yidhaahdo. Axaadiidtan dhan waxaa la yidhahda axaadiid aladab aa la yidhaahdaa, dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan ayay ku saabsanta. Oo axaadiidtan badankeeda Bukhaari wuxuu ku soo arooriyay kitaab aladab, kitaab la yidhaahdo. Adabkan waxay waa dhaqanka wanaagsan, dadka see ula dhaqme waalidka, walaalaha, ummadda, khalqiga, dhaqanka. Marka kutub dhanaa laga qoray, xataa Bukhaari kitaab uu ka qoray Adab almufrad la yidhaahdo. Axaadiidta nabigana waa ku badan tahay, yacni qofka dhaqankiisa in la wanaajiyo. Axaadiid alaxkaamaa jira, axaadiid zuhdiyaa jira, ma garata, axaadiid raqaa'iqaa jira, qiyaama iyo waxaas, axaadiid aladabaa la yidhahda. Saa u dhaqmaysid dadka, saa ula dhaqmaysid, aadaabta wanaagsan, waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Axaadiid aladab ayaa la yidhahdaa, adabta iyo maanarka wanaagsan, behaviorka fiican. Xadiidka 120: xaqu ljaari, jaarka xaqiisa, deriska, iyo wadayfi, dayfka iyo xaqiisa, iyo wa qowl khayr, hadal fiican la yidhahdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu lah sal allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaada, yu'minu billah, ilahay qofkii rumaysa, walyowmi alaakhiri, falaa yu'di jaarahu, you dhibin. Waman kaana yu'minu billah walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, dayfkiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, ow liyasmud, ama ha iska aamuso. Yacni xadiidkan dhaqan wanaagga islaamku ka tarjumaya. Deriska waa qofka garabka kuu haayo. Qofkan waa laga maarmaan inuu dad la derso. Deriskan dhibkiisuna waa ku dhibayaa, wanaaggiisuna waa ku anfacaya. Sidoo kale deriska dhibkaaguna waa dhibaya, wanaaggaaguna waa anfacaya. Qof walbaa marka qof kale inuu xaq dhowro. Deriskaa muslim ha ahaado, qaraabo ha ahaado, baciid ha ahaado, gaal ha ahaado, dimi ha ahaado, xaq dhowraa la isku leeyahay. Sababtoo ah qof walba hadduu deriskiisa uu aamin yeelo, ummadda biisaa la iskula noolaanaya iyo nabadgelyo iyo wanaag. Haddii deriska la isxumeeyana, nolosha dhan waa kadeedmaysaa. Marka diin iyo dunyo iyo dhaqan wanaagsan wax jiraan lama arko. Marka deriska karaamayntiisa aad iyo aad. Awalan waxaa karaamada ugu horraysa wixii adaa iyo dhibkaaga inaad ka joojiso, oodan dhibba u geysa. Waxaa ku xiga inaad ixsaan u samaysid. Waxaa ku xiga bal wixii mararkaasoo gaara inaad ku sabartid, wixii xoogaa la taxamuli karo in loo sabartid, taas sidoo kale dayfku iyo qofka martida waa qof adiga kuu soo hoyday.
Adigoo marti kuu yahay, taxta raxmatika ku jira. Qof walbana hadda maalinoo baahan doona maroo marti noqon kara. Hadda waagii horena lacago jeebka lagu wato iyo ma jiro. Hadda lafteeda nin walbaa hotel iyo iskama celin karo. Way aragta Soomaalida markay soo ziyaartaan, maxay Soomaalida socodka u sahlay? Waa la isku soo degaa, guryaha la iska jiifanaa, waa la isqadaysiinaa. Waa ilaa annaga ma xeeli karnaa inaan hotel intaasoo star intaan degno yaa kinaday kugu imaan lahaa ama London imaan laha haddaan guryaha laisla seexanay? Ma jirto. Marka dayfkan martiuu kuu yahay, taxta raxmatikuu ku jira, in la karaamayo. Adigana maalinaa saasoo kale noqonaysaa marka in lagu karaameeyo. Hadda waagi horeda waa la socon jiro dayfka, haddaan la isdayfin noloshu maba hagaagi karinba, sababtoo qofkii dhulka ku soconaa, meel cabaara ku soconaa, cid ma laha, dadkaasa unbaa zaad iyo raaxilo u ahaan jira. Marka tan kale lisaanka waxaa waa seef duxaddayn, ma garata? Khayrna waa lagu guro karaa, balaayana waa lagu guro karaa, oo naarna waa lagu geli karaa, jannana waa lagu geli karaa. Kelimada ugu fadlig badan adduunka laa ilaaha ila allahu lisaankaa lagu dhahaa, soo ma? Kelimada ugu xunoo shirkiga, walciyaadu billah, maxaa lagu dhahaa? Carabka, soo maha? Intaa bal inta udhaxaysa marka fiir oo khayr iyo shar ah. Marka carabkii inaad hagartiisa iska ilaalisido, waxaad ku hadlaysaa u fiirsa, hadday khayr yihiinna ku hadal, hadday shar yihiinna aad ka joogto. Marka xadiidkan waa xadiid cadiima jiddan. Xadiidka Ibnu Rajab marka uu sharxayo safaxaad iyo safaxaad uu ku sharxaya, sababta wax la koobi karo maaha. Hadduu qofka xadiidkan uu laasimsadana, waxaweye noloshiisa wax weyn iyo aadaab fiican iska dareemaya. Xaqu ljaari iyo wadayfi wa qowli lkhayr iyo qowlka khayrkoo la yidhahdo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: man kaana qofkii ahaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, jaarkiisa dhow. Haddii gooraale wax markii la sheegayo waxaa leeyahy man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, macnaha waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala rumay. Iimaanka arkaantiis waa badanta, waa lix, soo maha? Laakiin hadiyo gooraale iimaanka alle iyo aakhara aa lagu soo kooba, sababtoo iimaanka alle waa asaaska. Alle subxaana wa tacaala waxa aan rumaynan isagaa rumeeyana yiri, rusha isagaa soo diray, malaa'igta isagaa khalqigiisa wanaagsan, kutubta isagaa soo dejiyey, qadarka hadda waa maaragtay falkiisii alla rububnimadiisii ka mid tahay, soo maa? Aakhare isagaa sameeyey, alla subxaana wa tacaala isagaa rumayna yiri. Marka allana hadda waa asaaska iimaanka, aakharadana waa jazahaagii meeshii aad ku helaysay. Marka waa qofku waa lagu xamaaso geliyaa, war iimaankaaga dhab matahay, ilaahayna ma rumaysanta, jiritaankiisii, waxdaaniyadiisii, awooddiisa, aakharo xumi iyo sami waxaad helaysana ma rumaysan tahay? Haddii taas ay dhabkaa tahay, saa iyo saa yeel ama saa iyo saa ha yeel. Marka xamaasadaada meesha ugu dambeeya waa xaniyataabad, meesha Soomaalida ay ka yidhaahdaan. Qofkii intaas ku dhaqaaqi waayo, man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir, weligiis ma dhaqaaqaayo. Yaa raganimo ludeed kuma jirto, lumay ogaada mee Soomaalida ka dhihi jira. Raganimo iyo qoor iyo xere iyo xaniyo laga taabtayo qofkii ma lahan. Meesha ugu dambayso qofka mu'minkaa laga xamaaseeyo waxaa weeye man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir, soo ma? Waa kaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi: man kaana qofkii ahaada yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, yuusa dhimin. Waman kaana qofkii ahaada yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, dayfka la karaa. Dayfka marka xaqiisa waa 3 maalmoodaa la yidhaha. 3 maalmood wixii ka badan asagan inuu dayf culus noqdo maaha. Allaahuma qofkaas inuu asagu ku tafadulo ou asagu u siyaadiyo maahan. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, wax wanaagsan ha yidhaahdo oo diinkiisii adduunkiisa faa'iidoo la dembi ku jirno, ow liyasmut, waxaa haba ka aamuso. Xataa waxay yidhahdeen haddii shaygaa shar iyo khayr uu u sinan yahay ama laq uu iska yahay, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ha iska dhaafo, lianna salaamata laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax la gaaro lama arko. Xadiidka 121 ciwaan wuxuu uga dhigay taraaxumu lmu'miniina, mu'miniintu isu naxariisata iyo watacaawunihim, iyagoo iska raba.
Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam waxau dhahay: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, qofka mu'minka ah oo kale, kalbunyaani waa dhis waayo, yashuddu ou xoojinayo bacdu qaarkiisa bacda. Washabaka asaabicahu, farihiisa saa isugu uxeeye nabigu calayh isalaatu wasalaam oo gacanta saa haddii la isugu xoojiyo. Hadda halkan waxaa laga hadlaa mu'miniinta calaaqada ka dhaxaysa, waa calaaqa iimaaniya. Iimaankaasna asagaa walaalaha nasabka ka weyno. Ilaahay waxau dhahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta runta ah walaalo ah. Haddii marka hadda la waayo ama ay yaraato dad mu'miniinahoo saa isu kala ah, oo dadkii ama ahwaa iyo guruubo iyo xisbiyaal iyo maaragtay ay kala jidanayaan ama qabaa'il, oo welihii iimaanka ou ka hoos maro, welihii qabiilka ama danaysiga ou ka hoos maro, hadda iimaan run ahaan meeshaas joogo. Waa ilaa dadkii iimaanka mahalay, iimaanka walaaleeyay, ku jihaadeenoy adduunka dhan ay ka guulayseen. Waxay dhihi jireen: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Abilislaamu, aabbahay baa islaamka, laa aba lii siwaahu ida iftakharuu, hadday ku faanaan, biqaysin aw Tamiim, Qays ama Tamiim hadday ku faanaan, qabaa'ilka Carabta ugu waaweynaa waayo, aniga islaamkan ku faanayo dhihi jireen. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masrac dhah. Walastu ubaali, mid aaba yeelaya ma ihibo dhah, xiina uqtalu muslim, anigu haddaanba islaamnimo ku dhinto, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masrac, dhinacii la ii legdo danka ma lihi, aniga waxaa ii daran islaamnimo oo nacam. Marka hadda waa muslimiinta runaa laga hadlaa, sheegato laga hadli maayo, dad dhabaha laga hadlaya, ilaah laga dhigo. Baabkaas Soomaaliya haddaana waxaan u baahanay ukhuwada islaamiga jaamacado iyo madaaris inaan u galno, inaan khalweyno, istarbiyeyno oo asaabiic iyo asaabiic masaajid inta la ictikaafo oo la isbaaro oo qalbiga la baaro, waxaan la iska maaragtay baabi'iyo jinnijaanka aho, bal walaaltinimada saa uga dhaaceyno, bulsho iyo rixlaad inta loo galo iyo waano intaas iyo nafta maaragtay si fiican loo tarbiyeeyo. Waahay duruus badan inooga baahan tahay. Allah mustacaan. Ilaahay qalbigeena u dejiyo qoda iimaan. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can nabiy sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, lilbunyaani, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kal bunyaani, si isu xoojinayaan u walaala yihiin, bunyaankaasoo yashuddu uu xoojinayo bacduhu qaarkiisa bacdan. Wa shabbaka, wuxuu isdhexgeliyey asaabicahu, farahiisa, oo faraha markay saa isu dhexgeliso waa isxoojinaya. Fadlulcitqi, xoraynta ayuu u fadli yahay, waa xadiidka 122. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: ayumaa rajulin, qof walba ama gabarna waa la mide, actaqa xoreeya imra'an muslima, qof muslima. Rajul halkan laa mafhuuma lahu, gabarna waa la mid hadday gabar, nin ama haween kale ay xorayso. Actaqa xoreeya imra'an muslima, qof muslimaa, istanqada allaahu, ilaahay wuxuu ka koriyaa bikulli cudwin minhu, xibin kasta, cudwan minhu min annaari, xibin kasta oo maaragtay oo naarta ka mid ah. Riwaayo kale waxay koraysaa xata alfarja bilfarji, cawrada xataa cawrada laga xoreeyo. Marka dadaa waxay isweydiinaya hadda zamankan aan arkin islaamka iyo sharaftiisa, addoonnimo horta see ku timid, maxayse addoonnimadu ay tahay? Diinta waxay timid iyadoo curfiga jira addoonsiga uu saa'id yahay. Waxaa la isku addoonsan jiray haddii qolo qolo ay la dagaalanto oy dad ka soo qafaalato, is addoonsan jireen gabdho iyo wiilal, xataa Carabta dhexdeeda. Waxaa kaloo isku addoonsan jireen qofaa qof deyn ku yeelanaya, soo maa deynkiiuu bixi weynaya, haye waaya soo addoon soo noqow leey haddaa deynka aada bixi karo. Ninaaba faqiira wuxuu haysto weyna, mid taajir kule addoon kuu noqonaya, khalaas, aniga ciddeedaba iska kaa dhammaama, ilaa wax waxaysu taraya lama jiro, soo maaha. Islaamku marka uu yimid duruqdii kale oo dhan waa la joojiyey ilaa jihaad dadka lagu qabsado maaha. Dadkii addoommada markaas joogay xoreeya haddii la wada yidhaahdo, isla markii waxaa dhacaya problem oo ijtimaaci Iyo dhaqaalaa dhacay. Maalan malaayiin addoonaa joogta oo hadda saydiyaalkooda ku tiirsan oo shaqanay u qabtaan, ayaguna dhaqaalo haysto, nolol haysto. Intii bannaanka haddii loo yaaciyo, raggii dhaqaalaha haysta dhaqaalihii collapse ku dhacaya, waa dhacay, ayagiina meel cidlahay ku soo dhacaya. Waxaa dhacaya marka dhaqaalo mashaakil ijtimaaciya, dhaqaalo la'aan, iyo dadkaanu hadhow maxaysataa meel oo dadkaan meelay ku magacaabnahay. Islaamku muxuu sameeyey? Horta duruqdii addoonnimadu ku soo gelaysay dariiqa jihaadka maana waa la joogay, xorayntana baabaa loo jidiyey. Waxaa lii qofkii kafaaro ay ku waajibto, oo matalan qofkii qof dila kafaaradiisa ha xoreeyo, qofkii Ramadaanka xaaskiisa u taga ha xoreeyo, qofkii islaantiisa dihaara qof ha xoreeyo, qofkii dhaarta oo dhaarta raba inuu dhaartaas ka tala baxo oo wixii uu ka dhaarta sameeyo addoon xoreeya. Soo maaha? Dadkiina waa lagu tarqiibiye, waxaa la yidhi qofkii addoon xoreeya Ilaahay naarta ku xoreeya. Soo maaha? Midda kale mucaamaladoodii waa la wanaajiye, waxaa la yidhi addoommadan aada haystaan walaalihiin waayo, ikhwaanukum khawalukum aa la yidhi. Ma garata? Walaalaha adinaga waa walaalihiina wey, jacalakum Allahu taxta aydiikum, Ilaah uu idiin dhiibay. Ee waxaa la yidhi hawl ay qaban karaan u diraa layidhi, waxaad quudanaysaana wax ka quuto oo respect gareeya. Soo maha? Islaamku marka muxuu dhibay? Haddii had iyo gooraale shayga xalka lagu degdego oo tajriid aanan loo xallin, dhibaataa dhacaysa. Waxa waaye maaragtay waa economic problem, social problem, balaayo oo dhan ayaa dhacaysa, mujtamacna isku dhex baaba'ay. Laakiin islaamku muxuu sameeyaa? Wixii tadriijiyan ayaa marka ayaa xal looga gaara, iyadoon dhibaatadii aan maaragtay aan la dareemin, taasaa la sameeya. Ko hadda addoommadii gaalada marka timaadeen, addoommadii waxay dhaheen waa joojeen, laakiin si kaloo addoonsadaan, dhaqaalaha la isku addoonsanaa, ummaddii xoolahoodiiyo gacanta lagu dhigay, sharikaad iyo ribaa loo dhiibay. Hadduu shaqadaas ka joogo wax yar gurigiisa wixiisaa laga dhacay. Marka waa addoommo si loon wa balaayo iyo tumasho iyo wax jinaa loo furay, khada isagana la geey rootiinka shaqadaasuu ka soo baxaya, baarka tumashaduu gelaya, waxuu qaato maaragtay ribo iyo baarkaas waa laga dharaqsanaya. Marka isagiina si dameerka loo ranaa lacagaad qaataa la leeyahay, lacagtiina khamro iyo bakti iyo ribaa looga dharaqsanaya. Marka un dameerkaa la rarto un xalafkiisa sii maxay dhaamaan? Marka wuxuu soo haray lama arko, gubay sooma? Marka afkana xornimay ka sheeganaya, laakiin xaqiiqatan ya waa addoonnimo oo maarata yani iska muuqato wey. Walidaalika iyaga waxay la yaaban yihiin dadka muslimiinta xataa meel kala shaqeeya oon balwada lahayn oo waxooda meel dhiganaya oo maarata haddaa u sheegto tira ana lacaga meel intan waa oo ku xaasidaa. Qaara waxay dhahan yar intaan u sheegnay aniga waxsan ha u sheegana nimankaysa idin dilina balaayada. Haddaa adigu waxaaga meel dhigato, haddii wuxuu leeyahay adoo waddankaygii jooga waxayga intaa qaataad meel dhigataad aniga ii jeesjeesaysaa miya? Waxaa u sheegaysaa siyaasada warkaaga isaga sheegan hadduu dilaahay balaayo hadduu kaa badbaadiyo ka qarso, asagoo sirtiisa makuu sheegana. Nacam. Marka qofka muslimkaa oo Ilaahay diintiisa laazimaya nicmuu ku nool yahay. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: ayumaa rajulin, qof walba oo actaqa xoreeyey, imra'an qof muslim oo muslima, istanqada allahu, Ilaahay wuu koriyaa, bikulli cudwin minhu, xibin kasta oo asaga ka mida min yacni oo ka mida addoonka, cudwan xibin oo minhu qofka wa xoreeyey ka midoo min naar uga xoreeya. Riwaayo kale waxay leedahay xata alfarj bilfarj, cawrada xataa cawradaa loo xoreynaya. Annahyu can altaxaasudi waltabaaqudi waltadaaburi. Xadiidka 123 ciwaan wuxuu uga dhigay annahyu in layska reebo can itaxaasudi, in la isxasto muslimiinta, watabaaqudu in laysku caroodo oo xiqdi iyo maaragtay cuqdo laysku qaado, watadaaburi in laysku burjeediyo. Hadiyo goraal islaamka waxaa ka mida wax alla wixii ukhuwada iyo walaalnimada soo jiidaya waa tashjiicina, in walaalo noqdo, in la isu naxariisto, in wax la isu hadiyeeyo, in la isu salaamo, in la isoo ziyaarto, in la isu hadiyeeyo, in walaalka asagoo qeybka kaa maqnaa u soo ducaysid, walaalaha in la dhexdhexaadiyo, wax alla wixii jacayl dhex keeni kara muslimiinta waa lagu dadaalo, sharcigu waa ku dadaalo.
Oo hadda qofaa nin soo ziyaartay xadiid walaalkiisa malagaa dhexda loo geliy, xaggee u socotaa? Walaalkii muslimaa soo ziyaaranaya. Waxaad ninkan amaal maa isku leedihiinoo amaalkaasaa rabtaa dhexdiina inuusi joogto oo noqdo? Mayu dhaha, Ilaahay darsaan ku jecela. Waxau dhaha, aniga Ilaaha ii soo diray, waxaad ogaataa u dhaha Ilaahay inuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Waa ziyaarada qofka walaalkiis markuu ziyaaranayo kaanamaa oo tog oo jannaha ku dhex socdaa halay amal gudkiisa. Haddaa walaalkaa u ducaysid, qayb ugu ducaysid, malagga wuxuu ku leeyahay aamiin walaka milahu. Walaalaha la dhexdhexaadi maaragtay waa lagu wax alla wixii walaaltinimo ah in wax laysu hadeeyo, salaamta in la faafiyo. Qofka haddaa Ilaahay darti ku jeceshahay inaa u sheegto in nuxibuka fillaah, waxaasoo dhan maxabada waxa keena. Wixii maxabada baabi'inaayo sharcigu waa diiday. Bal suuratu Xujuraad ah waxaa la diiday in qofka la masabito, qof faasiqa qof kale uu ku been abuuro. Walaalaha inay isdagaalamaanaa la diiday, inay isxaqiraan, inay isxantaan, inay malaxun iyo cuqdo isku qabaan, inay isjaasuusaan, inay isku diraan, in la isxasdo, in maaragtay qabiil la isugu faano. Innaa jacalnaakum shucuuba qabaa'il litacaarafu in akramakum cinda Allah atqaakum. Wax alla wixii walaaltinimo dhaawacay waa la baabi'iyey. Xadiidkan marka waa maxay? Xadiidkii hore maadaama uu noo caddeeyey mu'miniinta inay walaalo iyo dad adkayna ay yihiin, wixii muslimiinta marka ukhuwadooda dhaawacaya waa la diiday. Waxaa ka mida in la isu caroodo, in la isxaasido, taasaa marka ka mida. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa tabaaqadu, ha isku caroonina. Haddii wax caro ay timaado, shaydaanka iska naaro, walaaltinimadiinna xasuusta. Walaa taxaasad, xasdinina. Oo xasadku waxay qof kale nicmada u hayso inaad ka xas u quuri weysid waa. Walaa tadaabaruu, hana kala jeesinin. Intaad isnacdaan, war iga tag, weligeena kuu soo noqonaa ha dhihinin. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahaeyow, ikhwaana, walaala noqdo. Cibaadallaahidaas munaada u qadaran ey kuunuu cibaadallaahi ikhwaana, ay kuunuu ahaada yaa cibaadallaahi ikhwaanan noqdo. Walaa yaxilu man oo xalaalaha limuslimin, qof muslima, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka haajiro ou la hadli waayo, fowqa 3 ayaamin, 3 beri wax ka badan. Macnaa hadday labada qof isu xanaaqaan, 3 beri waa lagu ogolyaha xoogaa inaa isbuufiso, bal aad tustid maaragtay inaa qofkan wixii uu kugu sameeyey inaad ka xun tahay. 3 beri wixii ka badan lama rabo carada inay soo socoto, waa inaad soo noqotid. Nacam, hadduu qofka soo noqdo oo walaalkii salaanta ku bilaabo, midka diida ee dembigu ku haraya marka. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa tabaaqaduu, haysu caroonina. Oo wixii carada keenaa iska ilaaliya marka hore. Haddii lacalla aad carootaana, hasii wadinina bahasha meeshuba ku baabi'iyo walaaltinimadii iyo sharafta xasuusta. Walaa taxaasnu, isxasdinin. Ilaa waxay ahayd qofka mu'minka, laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka mu'minkaahi ma rumeeyo ilaa walaalkiis wuxuu naftiisa la kala jeclaaday. Xasad maxaa keenaya? Xasad waxaa qofka nicmada u hayso walaalka inaa u didido. Walaa tadaabaruu, haysu dabajeedina. Wakunuu ahaada cibaadallahi, cibaadallah, ikhwaana noqdo. Walaa yaxilu, umana xalaal ahana limuslimin an yahjura akhaahu, inuu ka haajiro, fowqa 3 ayaam, 3 bir wax ka badan. Xadiidka 124, xaqu lmuslimi cala lmuslimi, qofka muslimka qofka walaalkiisa xaqa uu ku leeyahy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: samictu rasuula llahi sal allau alayh wasalam yaquulu, isagoo odhanaya: xaqu lmuslimi, muslimka xaqa iyo dawga uu ku leeyahay cala lmuslim, muslimka kale, khamsun weeye. Shan waa ka badan yihiin, laakiin shantan waa muhiim. Raddu salaami, horta qofka muslimka hadduu ku salaamo ka raddi, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka mu'minka walaalkiis hadduu jirto inuu soo booqdo. Waitibaacu ljanaa'is, hadduu qof walaalkoo mu'mina ou raaco, qabiil ha u fiirin iyo saaxiibtinimee, raac janaasada. Wa ijaabatu dacaa, walaalka hadduu ku marti qaado, gaar ahaan caruuska kaaga yeero, inaad ajiibtid. Wa tashmiitu alcaadisi, qofka hadduu hindhisana, yarxamuka Allah inaad tiraahdo. Waxaweeye dadku waxay u malayaan qof walbaba inuu hortiisaga turfayo oon xuquuq lagu lahayn, waxuu raba uu samayn karo. Laa, iimaanka lawaasim baa ka dhalanaysa. Qofkan maadaama aada muslim aad isla tihiin, caqdiyaa wada gasheen.
Ilaa islaamku waa caqdi, caqdi waa soo maa agreementia wada gasheen, sababto laa ilaha illaa maxamedan rasuulullah markaad tidhaahdeen oo kana yidhi kana yidhi Ilaahay aa rumaysan waxdaa Nabi Maxamedna waa raacdeen, walaalaad marka noqoteen. Walaalihii lawaasimta ka dhalanaysa waxaa weeye in la is-ixtiraamo, in wixii la isu qaban karo la isu qabto oo dadka aa isaga sokaysaan, soo maa? Aabbaha bimujarad oo ku dhalay oo xaq kugu leeyahy, soo maaha? Xaqaasi khalqiguu ku yimid. Xuquuqda midna waxay ku timaadaa abuurid sida raximka oo kale, midna cuquuday ku timaadaa. Xaaskaagoo kale intaada guursan maxay kugu lehed adiga? Xabana inay waajib kugu yeelato, iyadana waajib shar maxaa keenay? Caqdigaa keenay, caqdiga zawaajka, soo maha? Labada qof markay muslimaanna caqdigay wada galeen, muslimaan nahay, Ilaahay rasuulkiisaan u hoggaansannaha, Ilahay rasuul hoggaansan, haa, walaalaatihin caqdi commitmentiyaa ku wada jirtaa. Qofka bixi kara lama arko. Marka caqdigaas iyo maaragtay muwaafaqadaas iyo caqdigaas lagama bixi karo, agreements lagama bixi karo. Xuquuqdii marka ka ratimaysa islaamnimada ee midna Ilaahay u waajibaysa, qaar rasuulkay u waajibaysaa, qaar Ilahay rasuul u waajibaysaa, qaarna walaalaha muslimiinta dhexdooday ka waajibaysa. Waxaa keenaya caqdiga islaamkaa keenaya, soo maa? Waa kaas caqdiga, waa kana marka islaam ka dhalanaya, waa kana. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala waxau dhahay: samictu rasuul lahi sal allahu alay waslm yaquulu: xaqu lmuslimi, qofka muslimka, cala lmuslimi uu ku leeyahay khamsun waa raddu salaami, salaamtuu la iska radiyo. Hadduu qof muslim ku salaamo oo salaamtu macnaha salaama nabadgela korka haa at ammaanaan ku siiye wa adiganaad tidhaahda ammaanaan ku siiyey, Ilaahayna ha ku ammaan siiyo, waa inaad ugu ducayso. Waciyaadatu lmariidi, walaalka muslima hadduu jiro soo booqo, sababta qofka marwiya waa daciif. Markuu daciif yahay waa inuu dareemo inuu walaalo leeyahay oo uun xoogga la igu reebo. Waa arag dad badan markay duqoobaan, mar haddii loo imaan waayo wuxuu awalba intaan xoogga lahay ee la iree, markaan daciif wax soo fiirnaan lama arko. Marka waxaa la diidayaa muslimiinta cuqdadaa in laga ilaaliyo. Waitibaacu ljanaa'izi, janaa-is in la raaco, ilaa janaasada dadkan muslimiinta markay raacayaan way ku tukanayaan oo qabriga marka la tago habaad loo weydiyo, Ilaah loo gelnima, Ilaah loogu shafeecayo. Ee walaalka Ilaahay inaa waxooga ergeyso waa ilan janaasada waxay qofkaa markuu dhinto waa la amba bixinaya, Ilaaha loo gelbinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu naxari inta la kafano oo la dhaqo oo lagu tukado, Ilaahu addoonkaagan wanaajiyaa la leeyahay, soo maa? Marka ducadaas iyo ambabixintan addoonka la ambabixinayo iyo shafaacada Ilaah looga shafeecayo waa inaad ka qayb qaadatid waayo, macnahaasaa meesha ku jira. Ee maana ciddiisa istus iyo meeqaa duudkaasoo iyo faanfaankaas maaha. Addoonkan Ilaahay u socdaa, xaalo kaloo galay, qabri u gelaya, Ilaahay in loo baryo inuu Ilaahay qalbigiisa su-aasha uu ku sugo, Ilaahay u naxariisto. Ilaa janaasada waxa waaye waa duco Ilaaha loogu shafeecayo, saas oo kale waa. Iyo marka tahbiitka loo weydiinayo qabriga markii la geliyo, allahuma habitu bilqowli haabiti la leeyahay. Marka waa in laga qayb qaato oo addoonka Ilaah lagu gelnimo, Ilaahu addoonka la leeyahay, allahuma in kaana muxsina fasid fii ixsaani wain kaana gayra dalika fatajaawaz canhu. Haddou ficnaana Ilaah u siyaada, haddii kale Ilaahu dembi dhaaf, saasaa leeyahay. Wa ijaabati dacwa, qofka walaalka inuu maaragtay uu ku yeero. Kuwii hore ciyaadatu-lmariidu waxay qofka dhibaatadiisa laga qayb qaato. Ijaabatu dacwa waxay qofku markuu dacwo u yeeraa, aruus ou qabo, waqlal ou qabo, waa qof faraxsan, soo maaha? Qofkuna faraxa wax la qayb qaato u baahan yahay. Haddaad faraxsan tahay wax kaa farxiyo oo kuu hambaleeyo ayaa u baahanta. Marka dacwadaada qofku markuu soo qayb galo, caruuskaaga iyo martiqaadkaaga iyo waqlashaada iyo wixii kaloo munaasaba aada leedaho farxada, waxa weeyaan marka waa iyaduna qofka waxay dhahaan atraaxdiisii afraaxda in lala qaato. Atraaxda waa axsaanta, afraaxduna waa farxa qofka muslimka inaad la qaybsatay. Wa tashmiit alcaadisi, qofka caadiskaana tashmiit alcaadisi in la farax geliyo oo marka hundhiso, hundhisada waa caafimaad. Marka waa inaad tidhahda eesh yarxamuka Allah, ilah ku naxariiso. Xadiidka kale oo 125, min aadaabi salaam, salaamta aadaabteeda, aadaabta.
Ay leedahay yaa hormaraayo, yaa salaanta bilaabayo, sharciga aadaabu u dejiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam wuxuu yusallimu araakibu cala almaashi. Nin baabuur saaran ama rati saaran ama faras saaran iyo nin socda hadday isku hor yimaadaan, salaanta waxaa bilaabaya ninka raakibkaa aa bilaabaya. Waalmaashi cala alqaacid, nin hadduu dariiq socda nina oo fadhiyo, salaanta inuu bilaabayaa laga rabaa ninka socda. Waalqaliilu cala alkaiir, saddex nin adinkoo ah haddaad koox 10 ka hor timaadaan, kooxda yaraa laga rabaa inay bilaabaan. Marka aadaabtaasna waa in la barto si aan muxuu ii salaam waayo ima salaam waayo si aan loo maarata. Waxa weeye ninka raakibkaahi qofka lugta waxaan isagaa salaama, nin baabuuruu ku jiraa oo kaa daba yimi, hebel asalaamu calaykum inuu ku yidhaahdo, soo tawaaduco. Walmaashi cala alqaacida, nin dariiq ku socdo nin fadhi yimaado, kan socdaa wuxuu ku leeyahy asalaamu calaykum. Koox yar iyo koox badanna koox yaraa salaanta bilaabayso, assalaamu calaykum ay leedahay. Xadiidka 126, min aadaabi almajlisi, majliska aadaabtiisa. Ma garata, markii meel la fadhiyo hadduu qof cusub yimaado, qofkama meelaa looga kacaya, saytaa aadaabta. Can Ibni Cumar radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam waxau dhaha nabigu: laa yuqiimu arajulu, qofkii uu joojinin, alrajula nin kale, min maqcadihi, booskiisa, uma yajlisu fiihi oo fadhiisto, walaakin tafasaxuu, kala durka maaragtay, wa tawasacuu, waasic yeelo, qofka meel ha loo banneeyo, laakiin qofka yaan la kicin. Limaada? Waxa weye qofka meesha loo kacayo waxaa ku jira weyneyn iyo maaragtay faasfaahfaahuurin, soo maha? Qofkaa la kicinayana nooc taxqiiraha ku jira. Marka haddaa meel timaada in meelaha lagaaga kaco oo aad maaragtay balaayo balaayo iska dhigto, oo qof maantana meesha kaaga soo horrey meesha aad ka kacsato, waa laga fiicanya. In la isu waasiciyo ayaa marka roon, oo taas tawaaduc ay ku jiraan. Ilaa nabigu wuxuu diidaa wax alla wixii isweynweyneyn iyo isfaahfaahurin ay ku jirto, diintuna ma ogola. Can Ibni Cumara radi min aadaabi almajlisi, aadaabta majliska iyo dhaqanka, dhaqan wanaagga markii meel la fadhiyo waxaa ka mid ah xadiidka 126. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal allau alay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yuqiimu arajulu, qofkii uu joojinin, alrajul nin kale, min maqcadihi, booska uu jiifo, uma yejlisu fiihi oo ku fadhiisanayo, walaakin tafasaxuu, maaragtay kala durka, watawasacuu, maaragtay waasiciya, intaa kala durugtaan meesha markaas boos u banneeya, yaan qofkii meel qof booska kacsanin. Xadiidka 127 wuxuu maaragtay uga dhigay ciwaan annahyu, in laga reebo, la yska reebo, can tanaaji itnayni, laba inay faqdo, duuna haalid, ayadoo qof saddexaad ka faqayo. Macnaa saddex qofaa meel wada joogto, laba qof inay gooni u faqdo lama ogolo bikayri idna, iyagoon ka idan qaadan, ama luqo kale aad ku hadashaan. Maalan saddex ninoo laba Soomaalita mid Carabiha joogo, in afka waryaa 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 isku dhahno lama ogolo ilaa aan ka idanoo dhahno anigo luuqadeenaan ku hadlay. Sidoo kale laba Carabi mid Soomaali, laba Ingiriis mid Soomaali, inay maaragtay luuqo kale ku hadlaan lama ogola isagoo u joogo. In la kala faqaan lama ogolo ilaa biidnihi maaha, haddii laga idan qaato oo kale, sababto uu murjinaya min ajli ana dalik waxbuu murginaya. Nacam. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allau alayh wasalam waxau dhaha: idaa kuntum alaaatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja rajulaani, laba qof yaysan faqin, duuna alaakhari, kii kale maaragtay keyrka, labadooda gooni ula bixin, xataa yakhtaliduu binnaasi, ilaa dadka ay maaragtay ay kaga dheehmaan ama ay ka adan qaataan. Ma garat? Haa, ajla an yuxzinahu, yani min ajli ana dalika yuxzinahu, ajla an yuxzinahu. Riwaaya kale waxay min ajli ana dalika yuxzinahu, arrintaas labada qof midkaas way murug gelinaysaa markii lagaa foqo. Dee maxaa koyin kollay kuu tashanaayena lama oga, ku xamanaayena ma oga. Marka si oona qofkaas murug aan loo gelin, ma garata, ajla an yuxzinahu, yani ay liajli an laa yuxzinahu, ma garat, si aysan maarata qofkii u murug gelin, ma garat, ayaa loo diidaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: idaa kuntum alaaatan falaa yatanaajaa rajulaani faqin Duuna alaakhiri xataa yakhtalituu binnaasi, ilaa dadka ay ku dheehmaan, min ajli ajla an yuxsinahu, ay min ajli ana dalika yuxsinuhu, ay riwaayaadka qaarkood qorayaan. Yacni sababta waxa weye arrintaas way murug gelinaysaa, ama ajla an yuxsinahu, ay liajli an yuxsinahu, inay murug geliso dartii nacid la nacaayo yaysan gooni uga faqin waayo. Xadiidka 128, xifdu lisaani, carabka in la ilaaliyo oo waxyaalaha xun laga ilaaliyo, xan iyo been iyo wax xaraam oo dhan laga ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey, samica rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkoo maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: ina alcabda, addoonka, la yatakalamu, wuu ku hadlayaa, bilkelimati, hal kelima, maa yatabayanu fiiha, isagoon hubsanin waxa macnaa qalad iyo sax ay tahay iyo hawaabka iyo ajarka ratimayso, oo kelimad xuna ay tahay. Yazillu bihaa, yazillu wuxuu simbirraxanayaa, bihaa bisababihaa, fi naara, naarta wuxuu uga soo simbirraxanayaa, abcada mima bayna almashriq waalmaqrib, maa bayna almashriq, maqrib iyo mashriq inta u dhaxaysa ayuu kas laga soo tuuraya. Markaasuu soo tuuriyada oo mashriq oo laga soo tuuro maqriboo kaloo ku soo dhacay. Hadda waa ogtihiin qofka xowli xoog leh haddii uu ku soo dhaco inuu jugtiisa uma weyn. Hadda meeshaan hadda miiskan qofkii laga tuuriyo, halkaa qofkii laga tuuro ma isku mida? Ka warran qofkii mashriq inta laga soo tuuro xowli maqrib xawaarihii uu ku dhahay ku dhaca. Jahannamana hadda waxa qodxo iyo bahlo iyo balaayo iyo dabya iyo meel fiicanno hadda bacaadahoo maaratana ku dhici maayo, xowli xowlina waa ku socda. Ee riwaayad kaloo xadiidka dhan wuxuu leedahay: ina arajula yatakalamu bilkalimati min sakhat illaah, ayuu ku hadli karaa, laa yulqii lahaa baalan, isagoon qiimaynaynin, yalqaa bihaa sakhadahu ilaa yowmi alqiyaama. Maalintaasaa Ilaahay caradiisa u qoraya, markaasuu Ilaah isagoo caras la kulmaya. Wa ina arajula laytakalamu bilkalimati min ridwaan illah u qaataya, laa yulqii lahaa baalan, isma laha waxay ku taraysa. Qof warnima maa salaad tukata, Ilaahay ka cabso, subxaana Allah, alxamdu lilah, waxunuu kalimo khayroo ku hadlo oo loo baahnay, Ilaahay agtiisa meel kaga dhacday, aase ninka waaba ka raali noqdaan dhahay, tawfiiqdaasuu ku dhimay. Ilaahay raalli uu qoraa, tawfiiqa la waafajinaa ilaa asagoo ka raalli alla la kulmo. Kii horena hadal xunoo ku hadlo oo Ilaahay u carooday, kaasuu yidhi kaas waabuu carooday, markaasaa tawfiiqdii la seejiyey, khaatimo xunoo ku dhimay. Kelimadaasaana sabab ah Ilahay isagoo caraysan la kulmay. Marka hadalka in laga fiirsado. Xadiidkaas Tirmidiyaa wariyey, waxaa ka wariyey saxaabi Bilaal bin Xaaris. Ninkii taabicigaa ka wari wuxuu dhihi jiray: kam min kalaamin manacaniihi xadiidu Bilaal bin Xaaris. Intuu iga reebay hadalkaas, xadiidkaas, hadal aan ku hadli lahaa aan jag isi siiyon ir hadalkaas iska hubsa iyo meel xun kula tegi. Ilahay tawfiiqana waafajiyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu samica rasuul lahi sal allahu alayh yaquulu: ina alcabda, addoonka, layatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimad xun oo maa yatabayanu fiiha, uuna xubsanayn, yazilu bihaa fi naar, yazilu wuu ku simbirraxanaya, bihaa bisabab fi naari, naarta uga soo simbirraxanaya, macnaa meel fog intuu ka soo wiib u leey, abcada wax ka fog maa bayna almashriqi, mashriq iyo macnaa maqrib inta u dhaxaysa. Waaba asagoo mashriq inta laga soo ka soo simbirraxday, xowliguu la soo haaday maqrib jahannamo ah oo xowligii jug u yahay. Kam velocity-ga oo ku socdo iyo dhacada oo dhacayo meesha dheer oo ka yimid, kam nabarkaas intuu la ekaan karo meesha ku dhacana meel naxariistaa lama waa jahannam. Allah naga foge. Nacam. Taxriimu namiimati, in isku dirka uu xaaraan yahay, dadka la isku dirdiro. Can Xudayfata bn Lyamaani waxaa lagu wariyey, saaxibu sir rasuulilah radi allahu canhu, qaala waxau dhahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquul asagoo odhanayo: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataatun, diradiraale ma galo. Qataadka dadka waa namiim oo kale wey. Limaada? Diradiro horta xan waaye, xanna waa ka sii xun yahoo laba qof oo isku fiicneeda kala geyn. Waan anagii dhahnay shareecada islaamka waxaa weeye waxa muslimiinta Isu qalbi wanaajinayo sharcigu waa tashjiiciya. Waxa muslimiinta kala dilayana waa sharcigu ma ogola. Hadda diradiraale marka yaa ka weynoo muslimiinta kala fasaadiyey? Dadka diradiraalaha ka shaqeeya, dadka xumida iskaga qaada, waa dadka ugu khatarsan. Wiil iyo wal aabbi isku dir, nin iyo xaaska isku dir, balaayo ummadda dhan fitno ka og, waa qataat. Ilaahayna qora: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin. Aale ma garan. Xadiidkan waa kii ninkii qabriga lagu cadaabayo, inahu yucadab, inahumaa yucadabaan, ama axaduhumaa fakaana laa yasma albowl, ama axaduhumaa fakaana yamshi binamiimat. Soo maaha? Ummadda la isku fasahaado. Marka waxa weeye waa camalka ugu xun, sababtoo ah fasaadka mu'miniinta lama galo. Lakin maxaa islaax? Islaax waa wax ajar badan. Xataa marka wax islaaxinaysa beentaa lagu ogolyahay. Laysa alkadaab aladii yuslixu annaasa fayunmi khayra. Laba ninoo iscol isa waxaa ku tiri nin canana ninkaas colkana u yahay, adigana waa ogtahay. Markaas horniho dhegayso, adin baa cuqdo qabee ninkaas, wallaahi bilah waxaa maarata saas ma aha ninka saad moodaysa maaha. Kii kale aad tegayso, warniyo ninka saad u moodaysaba ma ahan, bal ninka la sheekayso xoogaa maarata isu soo dhoweyso dadka, soo maha? Xataa marka been sareexa ma sheegaysid, laakiin xoogaa waxaad leedahay niyo saad u mooda arrintu inaysan ahayn aa dhici kartee. Markaas maarata yacni arrinta kii kale u sheegaysaa, bal ninkii maarata bal hadi waayo walaa aniga waa ninkaas niyo khayrkaaga waa jecel yahay, shaydaanada ku dhex jire, bal xoogaa saa isu wadda. Markii dambe dadkii saaxiiba ka dhigi kara. Ma isku midaa qofkaa muslixa iyo maaragta iyo qofkaa mufsidka? Marka waxaa rabaa islaax daat albayna loo baahanya, ma garan. Wuxuu dhahay qofka islaax daat albayn u quma waxay ka khayr badan tahay yacni qof oo saa'imo intaas maarata. Can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay yaquulu: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataatun, diradiraale, dadka maarata warkeeda iskaga gudbiya maaragtay oo waashiinta la yidhahdo, diradiraalayaalka janno ma galo. Damu dilwajhayni, xadiiska hore waxaa 129, taxriimu namiimati. Can Xudayfata bn Lyamaan radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sal alla alay sl yquul: laa yadkhulu ljannata, ma galo, qataatun, diradiraale. Xadiidka 130 isaguna damu dilwajhayni, qofka maaragta laba wajiilaha maaragta yani ceebtii sharcigiisa ugu caayo. Laba wajiila waa maxay? Qofou u tegaa wax jeceloo isaga dhigana, mid kaloo la xamana oo la caynaya. Kii kaloo u tegaa maaragtay wax isaga jeceloo iska dhigaa, kii kale ayuu maaragtay nin walba waa kula jiraa, waana ka jiraa, kula jiro kaa jiro. Waa namiimkii. Marka waxba ma dhaamo, ma garan. Yacni yaciishu bayna tanaaqudaat, dad acdaa'ahu mutanaaqiduun, nin walba weli xamiim iska dhigay, kan waa la xoka. Waa waxa ay dhahaan maaragtay yani xabaa'ilu siyaasa waxay dhahaan hadda zamankan siyaasaba laga dhigo, waa laba wajiilnimadii, boqol wajiilnimada siyaasada hadda jirta. Waa qofki inuu wajiilnimada oo wanaaji yaqaano waay zamankan, waa saas waay, waana nifaaq wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay annahu samica rasuul lah sal alla yaquulu: ina shara annaasi, dadka waxaa uu shar badan ugu liito, dulwajhayni, laba wajiila. Shardi maa inuu saddex wajiilo, 100 wajiilyaa dhici karta. Alladii yaatii haaulaa biwajhin wa haaulaa biwajhin, kuwaana weji ugu imaana, kuwaana weji imaana. Macna waa maxay? Laba qoloo mutanaaqidiina, nin diinta necab oo imaanaya wuxuu ku le wallahi waa kula jira, nin diinta jecel oo imaana wuxuu ku le waa kula jira, soo ma? Markaasoo laba wajiila, soo maha? Saas oo kale. Ina shara annaasi dulwajhayn, laba wajiilaha waaye, alladii yatii haaulaa biwajhin wa haaulaa biwajhin la imaana. Laba mutanaaqidiino wuxuu leeyahay waa kula jiraa mid walba. Nin mulxida wuxuu ku le wallahi ilxaadkaaga waa kula jira. Munaafiq gaal waa la jira, mu'minkana waa kula jira kule safka horaan taagan, soo ma? Marka waa 100 wajiilo. Xadiidka 131, taxriimu man khaasama fii baatilin, Qofkii baatil ku dooda wahuwa yaclamuhu, isagoo og shay baatil qofkuu ku doodo oo macnaa difaacaya baatil isagoo og, isagoo og shaygaas inuu baatil yahay. Can Caaisha radi allahu canha can nabi sal allahu alay waslam wuxuu ina abqada arijaali, dadka midda loogu caro badan yahay, ilallahi ilaah dadka ugu necab yahay, alaladu waa midka dood qalloocnaha, alkhasiimu ee aftahanka. Waa aftahan laakiin doodiis waa qalloocan tahayo, wuxuu rabaa shaygii xaq ahaa inuu maanta ma arkaysaa baatil, xaqii inuu baatil u suureeyo, baatilkiina uu xaq u suureeyo. Sida Ilaahay Quraysh ku yidhi: walamaa duriba bnu Maryama mahala idaa qowmuka minhu yasuduun faqaaluu aalihatunaa khayrun am huwa maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasmuun. Markii la yidhi inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, idinka waxay caabudaysaan jahannamay ku jiraan, ay waxay dhaheen oo Ciiseba soo nasaara ma caabudo? Haa, khalaas, haddaba Ciise iyo qofkii baatil lagu caabudo, hadduu iyaga wixii caabuda naar uu gelaayo, ilaahyaalkan hadday Ciise naarta la galaan, okay aan ka nahay. Waxaysan ogeyn ama waaba ogyihiin waa eeddarre, qofka baatilka asagu jecel in la caabudo oo hala caabudo yidhaahdo oo cibaadada Ilaahay keyrkiisa raalli ka ah, isaga waa la cadaabaya. Laakiin qofkii wanaagsan sida Ciise iyo ambiyada oo kale oo lagu xadgudbo ama owliyada ama dadka qulaadda hadday nabigeenna ay ku xadgudbaan, sidii kii yaroo kale, uwaysun jaa'aka mustakiitan famud lahu yadaka alkiraami, waa dikri weyn agtooda, waa isku dhacaysa. Uways oo maaragtay istiqaato ku weydiisanaa ku yimide, nabigu gacanta usoo taag ay leeyahay. Aaw Ilaahay baryihiisa nabiga dembi maa ka soo gaaraya? Maya. Ninkii shirkaasay ku khaasa wada nabigu tawxiidka o kale, nabiguma taas ma ogolay, wuxuu diiday maa shaa allahu shi. Arrintu waa sida Ilaahay doono iyo saa doonto asuu atacabtan ilaahi niddan, ma ilaahda ugu facdhatay? Qul maa shaa allahu uma shit. Arrintu waa siduu Ilaahay doono, markaa ka bacdi waa sidaa doono. Marka muxuu ogolaan lahaa uwaysun jaaka mustakiitan? Ma ogolaan. Almuhim, waxay dhaheen Ciise khalaas, marka hadduu naarta gelayo ilaahyaalkeednana naarta waa u qoor. Ilaaha marka u jawaabo subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: walamaa duriba bnu Maryama, markii loo qadaray ibnu Maryam maala idaa qowmkum yasuduun, waaba iyagooba qaylinaya oo qoslaaya oo leeyihiin jookadii inay heleen, waqaaluu aalihatunaa khayrun, ilahyaalkeenaa khayr am huwa, maa darabuuhu laka, kuuma qadarin ilaa jadalan bal hum ayagu qowmun khasmeen, waa dad iska doolaa hagag ah. In huwa Ciise maa huwa ilaa cabdun waay ancamnaa calayh, aan u nicmayn oo asagu waxaan shuqul kuma wajacalnaahu maalan libani Israa'iil, reer Bani Israiil mahmaha uga dhigno ku imtixaan ninkii rumeynaya ninkii kale. Isagu marka baatilkaas kuma jiree, cadaabna arki maayee, dadkii caabuda isagaa dembigooda khaas ku yahay, sababtoo isaga raalli kuma ahay. Taxriimu man khaasama fii baatilin, qofkii ku dooda wahuwa yaclamuhu. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alla alay slam qaal wuxuu dhahay: ina abqada arijaali ila Allahi alaladu, waa kan dooda qalloocan oo doodiisa wax baatil ku doodaya, alkhasimu ee dooda badan, laakiin wax qalloocan oo baatil ayuu ku doodaya. In sha Allah caawa halkaasa noo jooga, min daba biidn illah waa khatimaynaa. Wallahu aclam.